Waagii aan guursanayo odagayga, 4ta sano hore guurka, markii gabadhii ninka inay isku samraan baa fiicana, isku samidhaan, nimankiina u samidhaan, gabdho wiilalow gabdhihiina u samidhaan. 4ta sano hore waa guurku waa rafaad baad soo maraysaa, kabacdi waa wingaraynaysa. Anigu hadda waan wingareeye, nolol kastoo aan soo maray waan wingareeyey, maasha Allah, I'm proud, wallahi, alxamdulillah, Ilaah mahadsan. Marka nimankiina u samra. Waxaan xasuustaa aniga waxaan ahay dadka, aniga naagana saaxiib labeey, nimana saaxiib labeey, cidna saaxiib labeey, saaxiib ma yeesho. Waxa ahay dabeecad nooc kale baan leeyahay. Marka waxaa dhacda markay ilmo yaryaraay, markay wax si iga noqdaan dadka, waxaan ahay anigu dadka kululna waa ahaa, naa kululaan ahaa. Marka waxaana calool kusida mele, halkaana xariirka ahay, waa dadka caloosha softiga leh baan. Marka waan kululaa, markaan qayliyo aan dhaho ayaan qofka markaad jacaylka isku guursataan maarata, oo ninka aad jeceshahay isaguna ku jecel yahay, laba qof isjecel aad tihiin, isfahansantihiin, markaan wax si noqdaan aan qayliyo maaragta, ayaan waxaan xasuustaa markaan odagayga shukaansaday, Alaska isku shukaansananay, uu iga soo kacay oo uu wadankan iga soo aaday, gobolka kale oo Maraykan iga aaday, anigana aan meesha ku haray. Aan labada waxaan ka dambeeyey 2 wiiga isnaqaan, uu soo baxay, xoogaa baan ka dambeeyey, bil mise 2 bilood aan ka dambeeyey, ma xasuustaa, 2 bilood iyo bil ma xasuusta iga soo maqneed baa. Waxaan xasuustaa heestaan dhegeysan jiray, heesta ay qaaday Shamse Food iyo Xuseen Shire, "Biyo haraclaa haraad u dhintay". Heesta ama aragteen? Heestaasaa xasuusan jiray. So marka aan xoogaa inta xanaaqa, aan maxaaha wax si iga noqdaan, aan qayliyo maaragta, heestaasaan xasuustaa iyo saa odagayga u jeclaa. Markaasaan dhahaa, "Stitch Saynabey, dirina waa aaqaro, maadana waa adduune, stitch." Markaasaa wallaayo bilaahi waxaan ku iri, maasha Allah, Ilaahay isku kaya barwaaqeeyay, alxamdu shukri lilah, soo qora, maasha Allah. Hadda reerkii barwaaqaysaa u marayaan. Marka guurka ha loo samro. I dhegaysta, kaman soo dira, soo kaman gareeya, waxaad doontaan soo qora, maxaaha, soo duceeya, reerka usoo duceeya. Marka alxamdu shukri lilah, nimankiina keep garaysta. Xataa maalinkii ninkaaga markaa guursanaysay, gabaray, waxaa xasuusataa ninkaaga markaa guursanaysayoo oo aad meesha meherkiinu ka dhacay, oo maalinka laisku kiinsoo meheriyo, arooskiinu dhacay, marka ugu horreysa isu timaadeen, asaa isu fiiriseen, iyo markii kow ay isbaranayseen, sheekadii ma xasuusataan? Aniga beena idiima sheegahayee, meel ugama socdo, waa ku agdhinta lugta qoobka dhudhunka odagayga saa u haystaa, meela kaama tegayo, halkaasaan kaga saa ugu dheganaha. Wallaahi oo bilaahi, waxaan rajaynayaa inaan isku gabowno, gabdhaha yararka usha noo qabtaan, aan saa isu daba tukubno, tukub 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 tukub. Soo duceeya idinkana. Marka in adeerka qaali halkaasuu iga suran yahay qalbiga ah. Ilaahay khayr ha siiyo, wuxuu jecel yahay Allah ha siiyo, cimrigiisa Allah u dheereeyo, Ilaahay ha barakeeyo, sharaf iyo karaamuu leeyahay. Nin laandheera laandheera dhalaya, nin qaaliyaho oo qalbi fiican, baariya, miskiin ah, honesty, honesty, honesty dhaaf, daacad ah. Waan yaaba, waxaan isdhahaa, waxaa maqli jiray nin iyo minweyntii meel isaga eg. Marmar waan yaabaayo, waxaan dhahaa aniga waxaana dadka caloosha fiican oo qalbiga fiican leh. Odagayga isagana saas kale waa dadka qalbiga fiican. Maxaan isdhahaa, maxaa labadiinu la qalbi fiicanteen? Maasha Ilaahay isku ay aadiyey. Marka nimankiina gabdhow u samra, kam dhaan cagaha dhulka dhiga. Haddii xoogaa lacag laanid ku dhacdo, u samra, maalin baad dhergi doontaa. Haddii xoogaa xanuun yimaado, u samra, maalin baad ka bixi doontaa, caafimaadi doontaa. Haddii xoogaa buuqa yimaado, u samra, maalin baad ka gudbi doontaa. Guurku wuxuu u baahan yahay honesty, daacadnimo, ana cagta dhulka dhigtaan, isu samirtaan, isu dhimrisaan, qofba qofka kale dhibkiisa la wadaago, wixii idinka hadlaysan aad fariisataan, ka wada hadashaan, si yar indho jecel isku dhugataan, qalbi fiican isku dhugataan, dad muslimiina aad noqotaan, kaala arag. Marka soo duceeya, reerku u soo duceeya, jacaylku saasuu u baahan yahay. Alla isku sam. Marka gabdhaha iyo wiilasha hadda kabacdi isguursanayay, kuwa hadda iskaagaadaya, kuwa isshushukaansanaya, kuwa israrabow, isu samra, waa dhargi doontaana, isu samra. Lacag waxba ma sheegto, waan shaqaa aadan, waad soo shaqaysan. Haddaad Soomaaliya joogto shaqaad heli, meel yaraad shaqa abuur ka samaysan aad ku shaqaysanaysaa. Haddaa wadamadan joogto waa shaqaysaa, meel kasta aad joogto bariiskaaga waa banaanka, waad helaysaa, Ilaahay baa qoray. Balse qof muhiib kuu ah inaad kibir uga tagtid ma fiicna. Qofkaaga muhiibka kuu ah adkay, ku adkayso.
Dad waxaa jiro jacaylada isku diro oo gabar iyo wiil isqabo ama israbo markay arkaan way u kala sheekeeyaan, isku diraan. Dadka Islaamka israbo, Muslimiinta oo muuminiinta, la iskuma diro. Wallaahi dad dadka isku diraa jiro. Waa waxaan xasuustaa maalin anoo kacsan oo si u xanaaqsan baa naag iisoo laabatay. Maama ii timid, maamo Soomaaliya oo gurigaan deganaan jiray wax ka deganeeda ii timid. Marka waxay igu dhahday anoo xanaaqsan, qofku markuu xanaaqsan inuu calm down sameeyo, waan xanaaqsan, waan dhalinyaran intaa hadda leka waa kasii yaraa, dhalinyara ah. Marka waxay igu dhahday kalmadda islaanta ay tiri ma ilaawo. Waxay igu tiri, "Markaa kala yaacdaan aniga sariirtaan isii." Wallaahi ilaa afku imarooro saasay igu dhahda maamada. Waan xasuustaa haddana waan yaabaa maamadaas, waxaan aad baan ula yaabaa markaa xasuusta. "Haddaa hadda kala yaacdaan sariirta isii," bay igu dhahda. Waa naag weyn oo Soomaaliya igu tiri. Saasaan inta hoos karofiriyaan balaaya ku yaacisaa ku iriyo wadnihu ku duleeshan maxaa iga yaacinayo, sariirtaydan kuu siinay qumay ku qaadaya. Marka nimankiina haystay, nimanka wiilasha, gabdhaha waxaan leeyahay, nimankiina qalbiga halkaa ku tosha, walaalayaalow. Ilmihiina aabbahood, wiilkii aad jacaylka isku guursatayna sharafta lahaa caawiya, nimankiina garab istaaga. Nin walba oo saa tuurta u taagay, gabar tuurta taaga saa ka dambayso. Nimankiina daacad u noqdo, caawiya, raaliyooyin noqdo, gabdho fiican muuminiina muslimiina noqdo. Raaliyanimada xataa jannadaa lagu galaa. Ducaa idiin sheegayaa, laba duco: laa ilaaha illaa waxda laa shariika lah iyo laa ilaaha illaa waxda laa shariika lah iyo walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Labadaa duca min 1000 jeer ka akhrisada. Xataa markaa isguursanaysaan, meherku intuusan dhicin ka hor min 1000 jeer akhriya. Rabbi subxaana wa tacaala qalbigiina macaan badanuu isu gelinayaa. Waa nolol barwaaqale baad gelaysaan, guurkiina guur raaguu noqonayaa, dad sharaf leh baa noqonaysaan, xubbi iyo jacayl. Waxaa loogu talagalay ducadaas. Waxaan ka dhageystay nin Caraba, family problemka reerka ducada akhrista family problem kuma dhaco, uma soo dhawaada. Ilaahay baa ka bartagareeyo, because Ilaahay ay aamineen, isu dhiibeen. Ilaahay baa maxaa walaa xawla walaa quwad markaa tiri, Ilaahay quwadiisa, Ilaahay adaa quwad leh weeye. Marka ducooyinkaas akhrisa, walaa xawla walaa quwata illaa billah, laa ilaaha illaa waxda, labadaa duca akhrisada. Reerihiina reere qabow bay noqonayeen, guryihiina Albaqra ku shida, guryo reere islaama fiican bay noqonayeen. Qof haddaa aragtid balaayeysan oo balaaya hayso, Ilaahay balaayada wuxuu ugu sallada ma taqaanaa? Xun buu ku xun yahay, salaaduu ku xun yahay. Dadka salaada ku xun waxbaa ku dhaco. Salaada ha ku xumaanina, salaada tukada, salaada iska tuka, qub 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 qub. Waxaa arkaysaa dad u tukanayo qub qaab qub qaab, aad moodid shimbir biyo cabis oo kale. Salaada waxay u baahan tahay salaada dhexdeeda inaad ku qashuucdid, Ilaahay aad la sheekaysatid, aad maxaa Ilaahay isu maxaa waxa walba aragto Ilaahay weydiisatid, qushuucid ku tukatid, qalbi fiican ku tukatid. Saasaa lagu tukadaa. Qof kastana waan cafiyey, cafi Aliya masaamax. Soomaaliya intii hadalkaan iriyo dumarka daycare-ada leh ay gabdhaha isku diraan ah, maxaa dumarka daycare-ada loo ran dadka iskuma diraan, kuwa kamida isku diro. Waxa isku dirnin kala maahane. Maxaa ninkaa iska fur naagaha kuma dhahaan, waxay ku dhahaan orod cayrta doona. Cayrtuna waxay ogashaan gabar shaqo ma siinayaan, daycare ma siinayaan haddiisan ay nin wadato. Marka isku dirninku halkaasuu ka imaanayaa. Ha laysu dulqaato, hana la iscafiyo. Gabdhaha daycare kalena haddaad hadalka ka xanaaqdeen, kuwa badanoo idinka kamid aha saa sameeyo, cafi Aliya masaamax, raalli ahaada. Waana idin salaamaya. Cafi Aliya masaamax, cafi Aliya masaamax. Caawa haddaad dhinto, hadda haddaad dhinto, hal qof oo Ilaahay abuurtay oo Soomaaliya ama gaala ama muslina wuxuu doona ha ahaada, Ilaahay subxaana qaadir qof uu abuurtay adduun weynahan ku nool, wallaahi inaan cuqdad u haynin. Cafi Aliya masaamax, I love you so much. Anigu dadka markaa habeenka seexanayan waa iska cafiyaa, markastana waa cafiyaa. Salaad kastaan tukada waxaan cafisaan ka dambaysiiya, Ilaahay inuu cafiyo, ummadiisa oo u cafiyey. Marka cafi Aliya masaamax. Anigu intaasoo dhan sheekada waxaan u mareeyey, waxaan rabaa gabdhaheena inay badbaadaan, aroosyadeenu badbaadaan, reeraheenu badbaadaan, reero islaameed. Dadka waxaa arkaysaa dadka baadiga ah oo aad baa oo isqabo oo isku fiican oo aan diin haysan, si fiican isu dhaqanayo iyagoo bilaa diina, oo Ilaahay inaga diin ina siiyo, muslimiin ina ka dhigo, diinta adduunka ugu qurux badnayn Ilaahay soo dejiyey inaga diinteena tahay. Dad muslimiina aynu nahay oo dad muuminiin aynu nahay oo masana si xun u dhaqmayo, maxkamada isgeynayo, isdacweynayo, guryihii wiilashii laga ceyrinayo, gabdhihii laga tagayo, caruurtii lagu dayacayo, balaayadaasoo dhan. Marka walaalayaal, dad muuminiin oo muslimiin iska noqda, Ilaahaygiina ka baqa, salaad fiican tukada, salaada Ilaahay ku dhex baryo qashuuca, reerihiina dhaqdana, wiilashiina soo dhaweeye, naa jacayladiina soo dhaweysta, naa nimankiina halkaa qalbigaa ku xirta. Ilaahayna ha isu keen barakeeyo. Iina soo duceeya, reerkayga usoo duceeya. Asalaamu calaykum, Soomaaliya.
Maasha Allah, waa kuu soo duceynaa in adeere. War gabdha waa maqashaan hadda, waa inay wada salaamay meel kastoo joogtiin.
Hadda gabadhan taladeeda ka sheekeeya yaa. Anigu midda aan la yaabaa waxay tahay islaantii tiri sariirta markaad kala tagtaan ood kala yaacdaan, walaalay sariirta waxay tiri bal sariirta ii seef garee. War hoylaan annagaa mucjiso aragnay yaa. Dumara, waxaad ogaataan haddii reerkiina aad kala carartaan oo gurigu dudumo, bili-aadanka kale ayagu xaabada ina dhex taalla, hadday tahay guri iyo hadday tahay wax kale, waxaasaa faa-iide leh. Waxaa maqli jiray nin dhintay kabihiisaa ka roon.